Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon: sidee Soomaaliya u celin kartaa in yar oo ka mid ah abaalka Turkiga oo xilli adag ku jira? Waa daawan doontaan, falaqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Dhulgariir kale ayaa ku dhuftay gudaha dalkaasi Turkiga, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, burbur ayaa sidoo kale lasoo warinayaa. Xogihii ugu dambeeya ee kasoo baxaya dalkaasi Turkiga ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, iyo lacagaha ilaa iyo haatan u aruuray dowladda federaalka Soomaaliya, lacagahaas oo ay ka qaadaysay shacabka Soomaaliyeed si kaalmo looga dhigo dadka ay ku dhufteen dhulgariirada saameeya dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, maxay yihiin waxyaabaha ay dowladda iyo mucaaradka Puntland isku mari laayihiin xilli Saciid Deni uu isku soo xiray qol ay iminka ku hareereysan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan ku darsi doonaa. Soomaaliya iyo Turkiga 12 sano kadib xaalku waa sidee? Falaqeyn ayaynu sidoo kale gelin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka program balaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo: sidee Soomaaliya u celin kartaa in yar oo ka mid ah abaalka Turkiga oo xilli adag iminka ku jira? Turkiga waxay ku jiraan waqti aad u adag. In ka badan 36,000 oo qof oo Turki ah ayaa ku dhimatay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay waddankaas. Haddii lagu daro tirada ku dhimatay dhanka Suuriya, waxay tirada guud noqonaysaa 42,000 oo qof. Gobollada ku yaala xadka labadaasi dal ayuu si weyn u burburiyey dhulgariirku, waana kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda Turkiga casriga ah. Weli gurmad ayaa socda. Adduunka intiisa kale waa u gurmaday Turki. Yurub, Maraykanka iyo dalalka caalamka ayaa deg deg u bixiyey gurmad dhaqaale, mid khubaro iyo in ay madax u diraan gudaha dalkaasi Turkiga. Afrika dalal badan ayaa u gurmaday dowladda Turkiga oo ay qaar u direen howlwadeenno u tababaran xaaladaha degdega ah, shaqaale gurmad, lacago iyo madax goobta markaasiba booqata. Xilligan oo kale dowladuhu waxay bartaan saaxiibadooda dhabta ah ee adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu sida weyn u taageero Turkiga. Turkidu waxay kabaan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, ciidan ayay u tababaraan Soomaaliya, waxaa kale oo ay siiyaan deeqo waxbarasho oo joogto ah iyo soo dhoweyn bulsho. Turkiga waxay ahaayeen dalkii ugu horeeyay ee Soomaaliya usoo gurmaday abaartii darnayd ee sanadkii 2011-kii, markaas oo madaxweyne Erdogan soo booqday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkasta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqaale la-aan iyo dagaalka Al-Shabaab la tacaalayso, haddana maanta waa waqtigii la muujin lahaa gobonnimada qarameed ee Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah in ay dowladda Soomaaliya ay muujiso isxilqaam lagu difaacayo gobonnimada ummadeed iyo midda dowladeed ee Soomaaliya. Tusaalaha u baahan inuu Soomaaliya dhiirigeliyo waa dowlad markaa dowladda Burundi oo 10 qabiir oo ku takhasusay maareynta musiibooyinka u dirtay waddanka Turkiga, laakiin dowladda Soomaaliya tallaabo uma qaadin dhanka ficilka ah. Maalmihii ay xaaladdu adkayd, wax badan oo ay dowladda Soomaaliya sameyn kartay lama haleelin, balse warbixintan waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob oo weli laga gaaro, kuwaasi oo kale ah: 1, yabooh dhaqaale ama in la yabooho lacago maaliyadeed. Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa ganacsatada waaweyn ee dalka, dakhligeeda gudaha iyo bangiyada ay deymaha kasii qaadato, waxaa la aaminsan yahay inay awoodo yabooh dhaqaale. Maanta lama qiimeynayo tirada waxa aad bixiso ee waxaa la eegayaa duntaada iyo dareenkaaga. 2, duco qarameed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay awoodaa in ay iclaamiso kulan bulsho oo kumanaan bulsho ah ay ka qaybgalayaan oo loogu duceynayo dadkii Turkiga ku lumiyeen dhulgariirkii dhowaan dhacay, looguna rajeynayo soo kabasho guud ahaan dalka Turkiga. Ma jiro dal sameeyey arrintaas ilaa iyo hadda.
Tan iyo markii ay dhacday musiibadan dhulgariirka ah. Saddex, booqasho madaxeed oo deg deg ah. Madax badan oo caalami ah ayaa booqatay Turkiga tan iyo markii uu dhacay dhulgariirku si ay u muujiyaan dareen saaxiibtinimo, mid walaaltinimo iyo sida Turkida ula qaybsanayaan xanuunka dhibaatada dhacday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midkood waxaa hortaalla in uu tago Turkiga si uu dowladdaas garabka ugu ah Soomaaliya ugu muujiyo garab istaagga xilligan ay ku jiraan wakhtiga adag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu Arbacadii magacaabay guddi qaabilsan gurmadka Turkiga, waxaana la eegayaa waxay miiska la yimaadaan. Inkastoo haatanba la bilaabay in ganacsatada laga aruuriyo lacago si markaasi loogu daro lacagaha maaliyadda ah ama deeqaha dhaqaale ee lagu garab istaagayo dadka Turkida ah ee dhulgariirka uu ku dhuftay. Dadka Soomaaliyeed ayuu xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in nus dollar iyo $1 wixii ay awoodi karaan ay kusoo diraan akoonada iyo sidoo kale lambarada gaarka ah ee loo qoondeeyay in lacagahaasi lagu aruuriyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday in lacagahan lagu soo aruuriyo. Ilaa iyo haatan nuxurka wararka ma helin lacagahan inta ay gaarsiisan yihiin, balse waxaynu markaasi ka wareynaa in lacaguhu ay yihiin kuwa dardar ku socda oo xitaa Dahabshiil iyo shirkado kale ay bixiyeen lacagihii ugu badnaa. Waynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha. Bal markaan dhinaca kale haddaynu abbaarno, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga 12 sano kadib waa sidee xaaladda iminka? Inta aan ku guda ama inta aan u gudagelin dulucda warbixinteenna, aan marka hore dib u jallecno xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waa xiriir diblomaasi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turki, kaasi oo ah mid taariikhdiisa fog tahay ama fac weyn tahay. Waxaa kusoo xasuusan karnaa dowladdii Cusmaaniga oo uu hogaaminayay Cusmaan oo soo gaaray koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo ahayd dowlad Islaami ah oo ka dhisnay dalka Turkiga, magaalo madaxna u ahayd Istanbul. Ayaa dowladdan Soomaaliya ka talinaysay ku dhowaad 300 oo sano. Xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeya Turkiga iyo dalka waxa uu daciif noqday kadib markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyiinta lana aasaasay Jamhuuriyaddii Turkiga sanadkii 1923-kii. Turkiga waxa uu markii ugu horeysay xafiis siyaasadeed ka furtay Soomaaliya sanadkii 1979-kii, waxa uuna shaqaynayay ilaa iyo markii uu qarankii Soomaaliyeed burburay sanadkii 1991-kii. Mar kale ayuu xiriirku soo laabtay. Waxay ahayd goor dalka dhibaato badani ka jirtay, abaar iyo colaad. Bishii Julaay sanadkii 2011-kii, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in macluuli ka jirta gobolada koonfureed ee Soomaaliya, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Markii dambe abaartu waxay ku fiday gobollo kale sida Shabeellaha Dhexe. Dowladda dalka ka jirtay waxay ahayd ku-meel gaar, awoodeeda inay ka jawaabto macluusha ayaa iska xadidnayd. Caasimada qaybo ka mid ah waxaa ka socday dagaal toos ah. Badi gobolada, siiba meelaha abaartu aadka u saameysay, waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa dalkaasi Turkiga, ayaa ku dhiiraday inuu kasoo dego Muqdisho oo loo arkayay meel halis badan. Waxa uu xeradooda ugu tegay dhibanayaashii abaarta. Waxa uu ahaa ficil dareenkiisa leh. Imaatinkiisu waxay furitaan u ahayd xiriirka labada dal. Dhinaca kale, waxay kalsooni siisay dowladihii ka didsanaa Soomaaliya, waxaana durbo bilowday in dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Britain iyo China ay bilaabaan inay xiriir diblomaasi la yeeshaan Soomaaliya. Sidaasi darteed, dowladda Turki waxay geed qaaday kayntii cabsida ee ku dadnayd dalka, iyadoo quwadaha dunida kama qarsoonayn dhibaatadaas. Hase ahaatee, kuma aysan soo degdegin wax ka qabashada dhibaatadaasi, balse mar qura waxaa lagu baraarugay dowladda Turkiga oo howlo samafal ka bilowday dalka Soomaaliya. Haddaba, markii uu ka dhacay dhulgariirkii aadka u darnaa dalkaasi Turkiga, ayay dunidu u gurmatay gacan ka geysashada dhibaatadaasi ka dhacday dalka, gaar ahaan gobolada dalkaasi qaarkood. Sidaasi awgeed, Soomaaliya.
Mas-uuliyiinteeda ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacbiga iyo madaxda dalkaasi u diray dhambaale tacsi ah, iyagoo u muujiyey sida ay uga xun yihiin waxa ka dhacay halkaas. "Waana la qaybsanaynaa murugada," ayay ku yidhaahdeen dhambaaladooda. Waxaana dhowaan la bilaabay dhaqaale ururin la doonayo in lagula garab istaago walaalaha Turkiga ee waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray ololaha taakuleynta iyo gurmadka dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, kuwaas oo ay dhibaato baaxad weyni kasoo gaartay dhulgariirkii dhowaan dalkaasi ku dhuftay. Waxaa kulan qaaraan loogu ururinayo shacabka iyo walaalaha Turkiga uuna soo qabanqaabiyey guddiga heer qaran ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay gurmadka Turkiga, ayna kasoo qayb galeen wasiiro, ganacsato, culimaadudiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan lagu qabtay Muqdisho dhowaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa madashaasi uga yaboohay lacag dhan $1 milyan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu deeqayso walaalaha Turkiga, wuxuuna sidoo kale ku gubaabiyey shacabka Soomaaliyeed inay kaalin firfircoon ka qaataan dadaalada loogu gurmanayo dadka reer Turki ee dhibaatada ku habsatay, isagoo Soomaalida xasuusiyey abaalka ay ku leeyihiin shacabka iyo dowladda Turki. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in shacabka, ganacsatada, culimaadudiinka, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka degdega ah. Waxaa kale oo uu soo jeediyey madaxda dowlad goboleedyada inay abaabulaan kulamo looga qayb qaadanayo gurmadka walaalaha Turkiga ee dhibaataysan. Mas-uuliyiinta kale ee ka hadlay dhibaatada ku dhacday dalka Turkiga waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka hadlayay kaalinta uu dalkaasi kasoo qaatay gurmadka shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi: "Dalka Turkiga waxa uu noo galay abaal weyn, waxaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay abaal midkii la mid ah." Guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa shaaciyay akoonada ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan gurmadka oo lacagaha ay kusoo diri karaan, kaasi oo ka kooban 11 xubnood. Waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana bilowday ololaha dhaqaale ururinta oo xukuumadda Soomaaliya ay ku bilowday $1 milyan. Ganacsatada Soomaaliyeed qaar ayaa sidoo kale ku yaboohay ugu yaraan $3 milyan, waxaana masaajida magaalada Muqdisho kasii socday ololahan oo lagu wado in uu saacadaha soo socdaba ka bilowdo magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka, halka maamulka gobolka Banaadirna uu yaboohay lacag dhan $250,000, waxauna ugu deeqay dhulgariirka dalka Turkiga ka dhacay. Waxaa kaloo jira in shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday 2 milyan oo TL ah oo ah lacagta dalka Turkiga iyo dadka walaalaheen markaasi ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay Turki oo u dhiganta 106,005.2 United States dollar. Sidoo kale ayay jaamacadda Zamzam ugu deeqday dalkaasi lacag dhan $50,000. Haddaba lacagaha la yaboohay waxay ahaayeen kuwa markaasi xadbeel ah oo iminka aan la gaarsiin karin xilligan markii la fiiriyo xaaladda Soomaaliya heerkii ugu macquulsanaa, balse keliya Soomaaliya waxay dooneysaa inay kasoo muuqato madashaas oo ay garab istaagto dowladda Turkiga. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Ugu dambeyn, waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka Puntland waxyaaba qaar ay isku hayaan, iyadoo Saciid Niqol uu ku qufulan yahay, xaaladuna ay adag tahay. Waxaa lasoo warinayaa inay ismari laayihiin doorashada maamulkaasi ka jirtan aan laisku fahmin ilaa iyo hadda. Wixii kusoo kordha daawada, saaxiibayaal, nabadgelyo.